Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kasta aad joogtaan baydil ahaantiin baa ku soo dhowaada saacadda warka habeennimo ee idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8 oo idinka imanaya xarunta guud ee caasimadda SSC Khaatumo. Haddii ee baydmana waxaa warkaas idila socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiraxmaan Olol, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn habeenkan caawa. Guddida Maakhir oo markii u horreysay ka hadlay mashaqadii ka dhacday degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Ambasador Maxamed Cabdi Afey, safiirkii hore ee dowladda Kenya ee dalka Soomaaliya, ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee siyaasi Cali Baashe. Dowladda Kenya ayaa shaacisay qofkii u horreeyey ee u geeriyooday cudurka furuqa daanyeerka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa deeq waxbarasho siisay arday ka soo jeeda dalka Suudaan ee ku nool gudaha Soomaaliya. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn. Haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Guddida Maakhir oo markii u horreysay ka hadlay mashaqadii ka dhacday degmada Dhahar ee gobolka Sanaag.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa mahadda iyo nabadda aanu hadda ku joogno. Waxa aanu joognaa magaalada Baran. Waxaa shalayto dhacay shaqaaqa yaroo kooban, laakiin alxamdulilaah wax khasaaro weyn oo ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Waxaan halkan uga taxsideynayaa marxuumkii ku dhintay mudaharaadkii shalayto, Cabdifataax. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayo. Magaaladu waa nabad, wax dhibaatahayna kama jiraan, haba yaraatee noocay doonto ha noqoto. Waxaan la sheegaya la boonboonanaya la leeyahay nabaddarra ayaa ka jirta iyo wax noocaasi haba yaraatee ma jirto. Si wanaagsan oo fiican oo caafimaad qabtaa loo degan yahay. Dhammaan dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan oo nabadda ka shaqeeyaan, la ilaaliyo. Nabaddu waa tiir dhaxaadka nolosha ee lagu nool yahay. Innaguna waxaan ku suntanayn nabad ban ku suntanayn. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan fariin uga gudbiyo cid kasta oo muuqaygii muuqaalkayguba gaadhayo in hawsha Baran ay gacanta ku hayaan odayaal guurti ah oo laga warsugayo taladooda iyo go'aamadoodaba. Arrintaa guurtiduna waa arrin aan loo dhinac dhaafi karaynin oo ah in loo daayo arrimaha ay dhexdhexaadintooda wadaan iyo sida habsamida la wax u socdaan. Ilaahay mahadiina weeye in maanta aan haba yaraatee wax cabsiya laga qabin in mashaqo kale noocay doontaba ha noqotee inay magaalada markale ka dhacdo. Haddaanu nahay guddigii siyaasadda iyo difaaca, waxaanu joognaa magaalada Baran baanu joognaa, si nabadgelyaa baanu joognaa. Insha Allahu kulle dhowaana waana arki doontaan. Inta ka horeysana waxaan cid kastaba ugu baaqaynaa inay nabadgelyada iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ambasador Maxamed Cabdi Afey, safiirkii hore ee dowladda Kenya ee dalka Soomaaliya, ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee siyaasi Cali Baashe. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna Abshir Madaale.
Ambasador Maxamed Cabdi Afey, safiirka hore dowladda Kenya ee dalka Soomaaliya oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Cali Baashe, ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee marxuum Cali Baashe.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda isoo gaartay geeri naxtin leh oo ku geeriyooday saaxiibkay Cali Baashe Soomaaliya. Geeridaasoo runtii xanuun badan. Cali aada iyo aad ayaan isku naqaanay oo u wada shaqaynay, anigoo markaa ah safiirka dowladda Kenya u xilsaaran arrimaha Soomaaliya sanadka 2004-tii ayaan muddo badan wada shaqaynay. Wuxuuna ahaa nin runtii Soomaalinimada iyo ummadda Soomaaliyeed nabadooda iyo dowladnimadooda aada u jecel.
Marka arrintaas geerida ku timid walaalkay saaxiibkay aad iyo aad ay runtii inoo xanuujisay halkan. Waxaanan tacsiye u dirayaa shacabka ku nool guud ahaan Soomaaliya, gaas ahaan degaamadan Laasacaanood iyo reerkiisa iyo ciyaalkiisa. Ilaahay ha u naxariisto, Janata Firdowsana Ilaahay ha geeya. Cali waxaan isleeyahay wuxuu ka tegay taariikh ah Soomaali jeceel, nabad inay iyo dowladnimo waarta inay Soomaaliya hesha. Waana wada shaqeynay, waana runtii aad iyo aad ayaan geeridiisa oga naxnay. Waxaan tacsiye markaa u dirayaa reerkii iyo eheladii uu ka baxay Cali Baashe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Cali isbaranay sanadkii 2004-ta, marka isagoo ah wasiir ku-xigeen dowladda Cabdiqaasim. Waxaan aada uga wada shaqeynay shirkii Mbagathi oo muddo 2 sano qaatay oo baadigoob lagu jiray dowladnimada iyo nabadeynta madaxda Soomaaliyeed ee wadanka Soomaaliya. Xubin firfircoon ayuu ahaa, aad iyo aad baan u xasuusanaa kaalintii fiicneed oo ka qaatay, waana ka tacsiyeyneynaa runtii geeridan, geeri naxtin leh weeyaan. Taariikh ayuu ku leeyahay dib u dhisidda iyo baadigoobka dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda ummadda Soomaaliyeed ay ku naa.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay qofkii u horreeyey ee u geeriyooday cudurka furuqa daanyeerka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheenna Cabdilaahi Fantastic.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay qofkii ugu horreeyey ee u geeriyooday xanuunka furuqa daanyeerka. Kenya ayaa ka hadashay qofkii ugu horreeyey ee u geeriyooday xanuunka mpox virus ama monkey pox virus, iyadoo 13 xaaladood la xaqiijiyey in laga helay 11 degmo oo gudaha dalka ah oo ay ku jiraan magaalooyinka waaweyn ee Nairobi, Mombasa iyo Nakuru. Saraakiisha caafimaadka ayaa baadi goobaya 68 qof oo lala xiriiriyey xanuunkan, kuwaas oo saddex ka mid a laga helay. Ololayaasha caafimaadka dadweynaha ayaa sii wada dadaalkooda ku aadan wacyigelinta, halka kooxaha caafimaadku ay xoogga saarayaan xal u helidda kiisaska la xaqiijiyey. Xanuunkan ayaa ah xanuunkii labaad ee ugu saameynta badnaa adduunka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa deeq waxbarasho siisay arday ka soo jeeda dalka Suudaan ee ku nool gudaha Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa Rooda Samajecel.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay deeq waxbarasho siinayso ardayda dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Suudaan ee haatan ku nool gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Suudaan ay abaal weyn ku leedahay dalkeena, dadkeena oo muddo dheer ardayda Soomaaliyeed ka caawinaysay waxbarashada. Dowladda Suudaan ayaa waxay ka mid tahay dowladaha aan la ilaawi karin ee dalkeena iyo dadkeena soo garab istaagay dhanka u fidinta deeqaha waxbarasho ee tacliinta sare, xilli aysan dalkeena ka jirin dowlad Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isna maanta la kulmay kusimaha safiirka Suudaan ee Soomaaliya, Amar Axmed Baabikar. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoo la isku raacay in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal. Labada dhinac ayaa waxay adkeeyeen muhiimadda xiriirka laba geesoodka ah iyo wada shaqeynta arrimaha labada dal.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka maanta waxay ku wareejinaysaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed system iyo qalabkii la socday ee ah biometric registration system ama qalab casriya oo lagu diiwaan gelinayo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo ilaa hadda aanan helin fursadda ah ama in ay haystaan qalab casri oo lagu diiwaan geliyo ciidanka oo xogtooda iyo macluumaadkooda lagu ilaaliya, si ammaanka iyo xogta ciidanka loo sugo, loogana guuro nidaamka ku dhisan warqadaha iyo documentationka gacanta lagu sameeyo, taasoo xogta ciidanka Soomaaliyeed dhammaantood la rabo in qaab casriya loo guuro. Maanta waxaa la keenay qalabkii oo dhammaystiran oo uu ku jiro serverkii ama maskaxdii xogta ayadaa lagu kaydin lahaa. Sidoo kale dhammaan mashiinadii kale waxaa lagu daabici lahaa kaararkii iyo dhammaan waxay u baahnaayeen oo dhan si loogu howlgalo laga bilaabo maanta.
Qalabkan isaga wuxuu fursad siinaya in lagu diiwaangeliyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed guud ahaan dalka meel kasta ay joogaan. Maskaxda iyadoo halka taalla ayaa waxaa jiri doona qalab gaar ah oo runtii xogta iyo macluumaadka looga soo ururin doono dhammaan qaybaha kala gedisan ee ku dhaqan dalka guud ahaan, kaasoo hadhow u sahli doona in xogta lagu soo ururiyo halkaa meel. Sidaas si la mid ah, systemku wuxuu ilaalinayaa xogta meesha ku jirta iyo xogta la gelinaya intaba, iyadoo ay ku dhisan yahay nidaam u baahan in, maxaan idhaahdaa, hay ogolaasho laga helo madaxda sare, xogna aan la gelin karin, mid kalena waxba laga bedeli karin ayadoo aan laga helin ogolaashaha madaxda iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Tan waxaan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonto sida hawsha iyo mas-uuliyadda ay u gutaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isla markaasna ay uga mid noqdaan ciidamada kale, dhammaan xogtuna ay meesha ku urursanaato. Waxaan rabnaa inaanu mahad celinno hay-adda UNOPS oo systemkan dhistay. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinaynaa deeqbixiyaashii EU-da iyo Sweden iyo Netherlands oo ayagana lacagta ku deeqay. Hawshan waa hawl in badan soo socotay, maanta unbay noo soo dhammaystirantay. Sidaas si lamid waxaan u mahad celinayaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo runtii ka qayb qaatay. Sidaas si lamid waxaa loo tababaray dadkii hawshan asaga horgelin lahaa ee ku shaqayn lahaa oo ka socda howlwadeena wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Laga dhawaajiyey inay maanta farxad noo tahay inaan halkaani isugu nimid annagoo furayno ama dhagax dhigayno mashruucii xeebta Luulka. Marka magaca isla heshaaba aan caadi aan ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu mashruucaani sida laga dhawaajiyey sannadaha soo socdo, asigoo dee suuradahaan arkaynay iyo daarahan dhaadheer oo aan arkaynay, inaan u soo dalxiis tagnaan rajaynaynaa insha Allahu. Marka waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, maalin laweedna waan sheegay, waxaa waaye dib u soo laabashadii wakhtigeedii ayaa lagu jiraa. Marka inaad ku kalsoonow ciiddaada hooyo, inaan aaminno carradayna oo aan maalgashanno waa laga maarmaan. Sida Burhaan uu ka dhawaajiyena, basku waa dhaqaaqay, taayarkana kama bajari doonee, taayarka baska ha la wada fuulaan leenahay insha Allahu. Waxaa kaloo taas maaragtay lamid ah dal xoreeye iyo daarahani ducaqabaysku soo duweye, maaragtay waa shiribka ka maqnay meesha. Marka in daarahan dhaadheer oo quruxda badan oo aad moodaba inaad joogto Imaaraadka iyo Dooxa iyo Sharmashiikh iyo halkaani maaragtay daarahan maanta halka aan ka arkayno iyo dalkiiyo isbeddel badan uu ka jiro, waa runtii alxamdulilah fursad ayay noo tahay. Waxay ka dhawaajisay liin in maaragtay garab la siiyo. Waxaan rajaynaynaa gamaaqaamaysi jiri ma doono inta meeshaan dhismo ay ka socoto. Taasna haddii ilaa yidhaahdo waa garab istaagaynaa cid kastoo dhagax ku soo kordhinaysa magaaladan ee dhisayso, garabaan siinaynaa insha Allahu. Sidaas sila mid ah waxaan leeyahay waddadii lagu imaanayo una laga bilaabo shaqadaan leeyaho meesha lagu soo gaari lahaa. Anigu reere waddaan ahay, taasna insha Allahu sidaasaan rabaa. Marka mudane madaxweyne, ku soo dhowow kelmadaadii qiimaha badneed oo munaasabka ku aada meeshaani. Ku soo dhowow mudane madaxweyne. Madaxweynaha la soo dhoweeya.